Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada oo toddobaad walba caawo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Cable xaruntiisa Nairobi. Barnaamijka waxaan caawa ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo isticmaalka baraha bulshada ama social mediaha. Barnaamijka waxaa ina socodsiinaysa aniga oo Felis Maxamuud Axmed. Baraha bulshada waa nuucyo badan yihiin, inkastoo qaar ka mid ah ay leeyihiin macaamiil isticmaasho had iyo jeer. Aalad walba waxa ay leedahay sharciyo gooni u ah, balse isticmaalayaasha intooda badani ma ilaaliyaan shuruudahaasi. Baraha bulshada waxaa qof walba leeyahay go'aan uu kusoo bandhigi karo fikradiisa, taasi oo sahasha ama ku tusinaysa in qof walba uu fikirkiisa iyo tayada aqoontiisa uu kusoo bandhigi karo. Hase ahaatee, mujtamaca Soomaalida qaab sidee ayay uga faa'iidaystaan isticmaalka baraha bulshada? Maxaase khasaara oo ay kala kulmaan? Sidoo kale, waa maxay waxyaabaha ay uga duwan yihiin bulshooyinka kale ee caalamka?
Magacayga Shariifa lidhaa, waana ku soo dhaweeya walaashay Somali Cable. Adaa u taageersanaya, waa TV fiican oo horumar fiican noo keenay, waxyaalo badan baqaaraha arrimaha ka dhegaysanaa. Barnaamijka ay weydiinaysana soo dhowow i weydi walaashay.
Social mediaha dhibaato intee la-eg ayaa laga dhaxlaa?
Wax walba horta dhibaato iyo faa'iido wuu leeyahay. Social media ani xaggayga haddaan fiiriyo, faa'iido badanaan ka helaa. Dad badanaa is aqaanin oo kala fogna aan isku baranaa oo hataa badi aan wada kulannay. Dhibaato badanna waa leedahay, dad lagu dhacay, accountkooda laga jabsaday amase la dhacay amana dhib kala kulmana waan arkay. Shay walba oo arkayso adiga hortaagan baa faa'iido, dhibaato iyo faa'iido aad leedahay. Marka aniga xagga waxaan ka taageera faa'iida social media, waa taageersanay, faa'iiduu leeyahay. Faa'iidaha ka mid ee dad baa ganacsi ku samaystaa oo ganacsadaha, sida hadda marka aad gasho OLX oo kale, dad baa gaariya ku xayeysiinaysaa, ka gadanaysaa waxyaalaha, ka gadanaysaa waxyaalaha gabdhaha lagu qurxiyo, waxyaalaha ragga isku hagaajiyo, ganacsiga dhulka, wax walbaa ka gadanaysaa. Dad baa muxuu ahaa xiriir guur ka samaystay social mediaga oo ku wada sheekaystaa. Dad baa akhris ka samaystaa oo lesson ka qaata, akhris wax ku bartaa. Marka social mediaga faa'iido badan buu leeyahay. Hataa maxaa ka mid ah takaasida oo kale, hataa maxaa jira Taxify, taxi Uber, waxa la leeyahay social mediaga ku digood oo maanta online-kii waxaasaa laga faa'iidaya. Marka wax walbo oo Ilaahay uu bini'aadanka uu baray inay sameeyaan iyo wuxuu Ilaahay uu sameeyaba, dheefna way leedahay, dhibna way leedahay. Laakiin dhinaca dheefta laga qaataa, dhinaca dhibkana hadday kusoo gaartana waa lagu samraa.
Soomaalidu ma kaga faa'iidaystaan sida bulshooyinka kale oo asaagooda ay uga faa'iidaystaan?
Soomaalida horta qaalib aad bay ugu yar tahay, aad iyo aad bay ugu yar tahay. Laakiin Soomaalida xagga ganacsiga social media 80% ogama baashaaloon, yani kama faa'iidaystoon camal. Waxa ka faa'iidaysto waa dadka Asiaga oo kale, Chinaha, Carabta, ma garatay, ay aad uga faa'iidaystaa iyo Maraykanka, dhulka dadkaas. Laakiin Soomaalida badi umay fahmin. Soomaalida dhinaca qaldan ayaa badi ka fahantay oo ay tahay in dowlad lagu caayo oo dowlad fulaan lagu duqeeyo, in qof lagu ammaano, in qof lagu caayo, waxaas xaggaas ka fahantay Soomaali. Sa ani u arka waayay 80% xagga wanaagga kuma dheereeyon, xagga xiriirkii waxaas ay ugu dheereeyaan oo shukaansiga iyo ma garat.
Ma jiraan dhibaatooyin aa xasuusanta uu geystay aaladaha kala duwan ee social media?
Hadda xasuustaa gabar maxaa jirtay oo social mediaga Facebook ku jirtay. Gabadhii ninba ay la sheekaysanaysa muddo 3 sane ah. 3 sane ninkay la sheekaysanaysa warka may haynin. Waa nin awow camal ugu qumnaanahay oo ulwat sabir wiil yaruu saartay, dhallinyaro ani oo kale qurux badan wiil yaruu saartay. Sabirkii markuu saartay, gabadhii meesha ugu sheekayn jiray, lacag uu soo jiri jiray, Maraykanku joogay, baby ayuu lahaa. Sabirkii ii soo diray, uu u dirahayay. Si markii muddo saddexda ay dhammaatay ayuu muxuu ku yidhi: "Abaaye, si alla saad igu aragto miigu qaabilaysaa?" Maxaase ka badaa sawirkaas ma arkin, ma sawir ma wax walba aad igu aragto oo qalda oo aan kugu sira haddaa igu aragto miigu aqbalaysaa? Ma walaalo, wax dhiboo jiro malo, ani diyaaraan kugu ahay, hataa hanti la'aan haddaad tahay waa ku qancisay, imow. Gabadhii ninkii alaa kulli xaal wuu imaaday. Markuu imaaday ee ninkii u tagtay, muxuu aragtay nin kor iyo hoosba ku digay, cirarka qabo, waayeel oo awowgeed camal ah. Gabadhii ilaa dismoraali ku dhacay oo maskaxiyan hataa ay raggii odin inay aamin bax ku dhacdo, ay social media ka cararto. Qasada ugu darneedaa arko taas arrin run oo dhacda ah.
Waa tahay, adigu wax dhibaatooyin ma kala kulantay?
Aniga xoogaa wax la isa sira ma ogi oo beenbeen la ii sheego. Maraykankan jooga intii la dhaho Islii aan ku dhex arkin, wax weyn kuma sii arkin aniga, wax badan kale kuma sii arkin.
Waa tahay, aad baad umahadsanta. Dhow TV-ga Somali Cable, magacaaga?
Magacay waa Cismaan. Aad baad u mahadsantahay bahda warbaahinta, gaar ahaan Somali Cable.
Social mediahu dhibaato intee la-eg ayuu geystaa, faa'iidooyinse ma laga helaa?
Wallaahi dhibaato iyo horta wax walba oo adduunkan joogaa dhibaato iyo faa'iidaba waa leeyihiin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay faa'iidadiisu inay badan tahay. Cid kasta oo wax magaysa la dhaho, wax walba adduunka joogaana si xunna loo isticmaali karaa, si wanaagsanna loo isticmaali karaa, laakiin aniga waxaan qabaa inay faa'iidadiisu badan tahay. Hadda waxaa la marayaa heer casriya. Matalan hadda wax magaysa la dhaho, waxaa laga yaabaa habeen walba inaad dadkaaga la hadasho, aadanna wax magaysa wax lacaguhuna kaa bixinin. Faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Dad badanoo wax magaysa dhanka xumaanta u isticmaalo ku luma, carruurtooda kaga dhuntayo, khasaaro badan ku qabaana waa jiraan. Dad badanoo wax magaysa la faa'iido ku qabaana ma jiraan, laakiin inkastoo aniga waxaa effect aysan igu yeelan ama dhibaato aysan iga soo gaarinin, waxaan aaminsanahay faa'iidadu inay badan tahay.
Waa tahay, faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waxaad helaysaa xog wax walba oo ka dhaca adduunka. Wax magaysa la dhaho isla in the 2 minute wax magaysa la waxaad ogaanaysaa wax magaysa la dhaho waa lagu update garaynaya, waad helaysaa. Qofka aad u baahato wax magaysa adaan lacag kaa bixin baad wacaysaa. Calaasha adduunkii oo dhan baaba soo koobayba, wax walba waa la fududeeyey. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay dee haddaadba wax walba aad ka dhex helayso, warbaahintii baad ka helaysaa, wixii dhacay baad helaysaa, familigaaga baad kula xiriiraysaa, qofkii waxaad xiriir la lahayd oo kale aad la xiriiraysaa si free ah. Marka faa'iidooyinkiisu aad bay u tira badan yahay, too much weeyaan.
Waa tahay, dad waxaa jira ayaguba nolosha kaagiya leela. Adigu ma guursa, adigu ma aamini lahayd qofaa qadka ka baratay?
Maya, anu horta ma aaminan qof aan qaadka ka bartay, laakiin dad badan baa jira, waana waa khasaarooyinka ka mid tahan aaminsana aniga. 90% waxyaalaha family burburka keena. Gabadhaada waxay tegaysaa, wiil bay Facebook ka baranaysaa, waa la sheekaysanaya. Maalin dambe aabaheeda u imaanaysaa, waxay leedahay: "Ab, Facebookan wiil ka bartay iga soo doonay, Facebook iga soo doonay." Gabadhii buuna wiilkii siinaya. Maalinta dambe waa la isu imaanaya, waxa magaysaa dee laisma fahmaya, Facebook baa la iska bartay. Marka khasaarooyinka familiga laga yagleelo khasaaradiisaa badan, dadku faa'iidana waa jiraan sometimes, laakiin waxaa khasaaradiisu inay badan tahay baan aaminsana.
Waa tahay, dad waxaa jira, dhalinyaro waxaa jirta ayagu shaqa abuur ka sameeya oon dhanka YouTube-ka, kuwaasoo kale maxaa leedahay?
Wallahi dhankaas wax magaysa la dhaho way jirtaa, faa'iidooyin badan dhalinyaro ka samaysaa jidha. Kuwa wax magaysa ayagu ka faa'iida, laakiin dadka xumaan u gudbiyo, wax magaysa la khasaaro ka sameeyaan oo khasaarana ummadda u gudbiyo, ayaguna ka faa'iidaana waa jiraan oo xumaanta u badan. Marka way jirtaa, waa faa'iidooyin khasaare buu leeyahay wax magaysa la. Marka khasaaradiina waa ku jirta kuwa ka samaynaya ganacsiga, khasaarada kuwa khasaaro ku keena waa jiraan, kuwa ka faa'iido wax magaciisa la ka helo wax wanaagsanna waa jiraan.
Waa tahay, waxaa jiro qoysas Soomaaliyeed oo sababsada social media. Yaad is leedahay dhibaatadaas man wiilkaa keena?
Wala horta Soomaalida ugu badan, siiba dhalinyarada ugu badan. Soomaalidana wax magaysaa social mediaha aadna waa u isticmaashaa sida loogu talagalo protocolka ahaana wax magaysa la dhaho ay hareer maraan badanaa. Waxaad u imaanaysaa waxaa dhacda reer familiya wax magaysa la dhaho maamadii Facebook ku jidho, odaygii ku jiro, xilliga nasiinada ama sariirta la imaan lahaa ama shaqada laga yimid ama wax magaysa la dhaho oo loo yimaado, in loo yimaado wax magaciisa la dhaho ay yimaadaan, in mid walba meel uu mashquulsan yahay ama wax magaysa la dhaho odayga maanta markuu yimaado sariirta yimaado uu Facebook galo, aad buu dhibaato badan ugu hayaa familiga labada qofba iyo wax magaysa carruurtii. Khasaarada labaad oo Soomaalida ku qabta waxaa weeyaan wiilkii asagoo yara ama gabadha iyadoo yara oo iskuulka meeshay aadi lahayd waxay maraysaa mobile baa loo gadayaa smartphone ah. Meeshuu aadi lahaa wax magaysa iskuulkii ama waxbarashada waqti gelin lahaa, wuxuu gelinayaa social mediahii buu waqtiga gelinayaa. Kuwa xun buu ka baran karaa, kuwa fiican buu ka baran karaa, wax walba ha ka barto, laakiin waxay ku ridaysaa habsan uusan ka soo kaban karinin muddo dheer. Waalidkiisna khasaaro ku asagana khasaaro ku Abu wax magaysa buu kala kulmayaa. Faamiliyada ku burburayana khasaaradaas uu keenay bay ka mid tahay.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cusmaan Saciid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad i weydiisay, walaal?
Waxaan ku weydiiyey dhibaatooyin intee la ogyahay leeyahay social media?
Social mediahu dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah dhaqan dooriska, haddii Alla ku royaa, xagga weliba dumarka. Soomaalinimo haddaan Soomaali nahay, dhaqankeennii wax badan baa ka hallaabay. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo haddii Alla kuu roon yahay Sidaa isku tuuraysa. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo waxay doonta ku hadlayso. Ma ahan keli inaan gabdhaha weerarayo, waa nala dhasheen, waan ka dhalannay, way nala seexdaan, wax walbaan wadannaa. Ragga laftirkoodu waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa wax macnaha aan munaasibayn ku hadlaya inta soo fadhiisto. Dhallinyarada, carruurta yaryarka mustaqbalkooda ayuu qalad ka sheegayaa. Marka waxaan aad iyo aad buu baalkaas waliba baalka lahaa Facebooku qalad weyn buu ku hayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhib weyn. Waka baalka la yidhaha social media waxaa fiicnaa lahaa in la waayaba. Waan isticmaalaa, aad baan u isticmaalaa, waan jecelahay. Haddana dhaqankii Soomaalinimada oo ummadda Soomaaliyeed dhaqan u lahayd meel walbay joogaan wax badan bay qarribeen. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo madaxoodu bannaan yahay, waxaad arkaysaa wax macnaha aan munaasib iyadoo ka hadlaysa. Marka waxaan doonayaaba qolada noo soo samaysa inay naga rokayso baalka. Waka maxaa kale?
Faa'iidooyin ma leeyahay?
Yaa.
Faa'iidooyin ma leeyahay?
Faa'iidooyinna waa leeyahay, khasaarena waa leeyahay, laakiin waxaa badan khasaaradiisa baalkaas. Waxaa badan khasaaradiisa social media. Ilaahay ha naga awdo, waa balaayo nala soo dira kaas. Haddaan Soomaalina war miyaan ahayn? Yaa aniga social media waxaan aaminsanahay waa dhibaato nagu soo korortay. Dhaqankii Soomaalinimada waa ka tegay bahalkaas.
Waa Barack Obama oo ku magac dheer Cabdulaahi Yaaquub Ismaan.
Cabdulaahi, social mediaha maxaad ka aaminsan tahay? Faa'iido ama khasaaro?
Wallaahi socialka waxaa waaye waa aad iyo aad horta wax oo uu fiican waaye. Majaajilada dhinaca bulshada wax dhan waa iska hagaajiya, macnaha hagaag oo beel eh waaye. Barkee qofka dig faraxseeni wax kala socaaya male meesha. Waxaa loo baahan yahay wax walba macnaha inaa oo okay as aad macnaha abalufa kalufa le meesha. Waa ila socotaa kaleebo wax walba waa aad iyo aad macnaha.
Aduu dhibaato ma kala kulanta? Mase isticmaashaa?
Waa aniga waxa waaye dhibaato waxaan la kulmaa markoo camalo anoo iska socdo beeshinkey iska wato, waa lii fooda macnaa, waa lii qabsaa, waa lii handadaa, dhib taasaa lii sheegtaa macnaa orax joogtaan ayaadan macnaa. Ninka sambuusiga gadaa macnaa weli oo ku magac dheer Barack Obama walaashii.
Waa tahay.
Zaynab Xuseen.
Saynab, social mediaha aad buu u soo farabartay, maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi social media ma qaldano, dadkaa qaldan maa, socialka ma qaldano.
Waya.
Wax fiican iyo wax xunna way ku wada jiraan.
Khasaaraha, adigu wax khasaaraha uu geysta ma aaminsan tahay?
Maya, kuma arkin khasaaro.
Faa'iidana?
Ha, faa'iido weynaan ku arkay. Reeraheena dhanaa kala xiriirnaa, Soomaaliya kala xiriirnaa, Yurubaa kala xiriirnaa, gudahaa kala xiriirnaa, meel walbaa kala xiriirnaa. Kuna shida shida ma ku aragna annaka.
Waa tahay.
Haa.
Dhallinyaradu way ku dhafaraan.
Kuwa dhafraan waxaan kala dardaarmaya inay dhafarka iska daayaan, ay diinta Ilaahay ku xiriiriyaan, ay Qur'aanka ku xiriiriyaan, ay ummadda Soomaaliyeed inay wax fiican ugu sheegaan ku xiriiriyaan aan kula talinaa. Kulama talinaayo inay wadnahay dhaglee dhahaan, ha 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 dhahaan ma kula talinaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay TV-ga Somali Cable oo maanta nagu soo booqday magaalada Nairobi innagoo gudanayna shaqadeenna. Haddaan nahay dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi, aan ku hormaro magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Colombo. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda aynu ku noolnahay ee kaga noolnahay Islii. Kolley waxaan filayaa barnaamijka laga hadlayaa inuu yahay social media. Social mediahu waa barnaamij aad u dhib badan, faa'iidihii khasaare intaba wuu leeyahay. Haddaan ka hadlo faa'iidadiisa, waxaa ka mid ah inuu yacni odayaashu waxay yidhahdaan dal dhoweeye. Oday miskiino meel iska fadhiya waxaa wacaysaa gabadhiisa Maraykan joogto, waa iska dal dhoweeye, lacagna kaaga bixi mayso. Laakiin markii la yidhahdo dhibka, anigu waxaan bilaabay 2012, laakiin bishii sheeg 23-kii December ayaan go'aan ka qaatay. Hadda waxaan galaa Sabtiga Axadda, maadaama aan ahay nin ardaya. Yacni waxaan fiiriyey faa'iido wili. Aniga hooyaday ma isticmaasho shaqad, aabbahayna ma isticmaalo. Marka yacni inaan gabar iyo wiil iyo wax aan maba isnaqaanba, qof aanan isgaranayn, haddaan kun aga mida friendiskayga hadda waa kana ma garan maayo, adigaa ka mid a laga yaabe ku garan maayo, halkaasaan ku arka maanta kumana aqaan. Waxaana afartu afkaan isla taagaynaa, walaal waa shidan tahay, nice, beautiful baanu ku haynaa. Marka haddaan aan ka sheego runta, haddaan ka sheego, aan taabto runta, social media la iska daayo, ama habarka wac ama odaka wac, iska daa adeer, kaarkaaga iska isticmaal, asagaa lagu qaata, shaqayso, intaasaa ugu fadhi lahayd. Indhihii baa nacsada waxba. Hadda magacayga hadda halkaa lagu qoro in la iisoo dhaweey maha ma arko. Maxaa keenay? Dhallinyaradu way ga daran yihiin. Qaar baa subaxdii markay soo kacana kuley nin meeshuba godbaa.
Wade waxaasoo dhan waxaa keenay social media. Walaalayaal, iska daaya, iskaba dhaafa, iska shaqaysta. Anuu dhallinyaraan ah, hadda da'dii 20aad baan maanta gelaya, waa iska dhaaf, go'aanaan ka qaatay. Alxamdulillah, waxaan wanaag iyo faa'iido iyo salaad iyo cibaado iyo khayr ahayna kamaan qaadin. Alxamdulillah, waanigaas maanta waa nuuraya. Laakiin markaan ku jirto waxaanba ka fekeraaba, talow cunto ma soo cuntaa mise waa iska daydaa? Yacni waxa bahalku waa sun, waa shaydaan. Midda kale, cudurka anigu aan ku arkay ee aan ku nacay waxaa ka mid ah Soomaalida buu kala dilay. Intaas maanta Soomaali meesha taagan mid kastaa wuxuu ka aaminsan yahay hebel waa qurun, waa khabyaadiiste, waa Faarax, waa Jaamac. Waa khalad, lama ogolo waxaas. Waxa soo galayba dad yacni aan shaqo kala qabanoo ku mashquulsan arrimihii Soomaalida, madaxweynihii saanuu yeelay, ra'iisul wasaarihii saanuu yeelay. Marka waxaanu ka xunnahay oona aad yacni khasaaradiisa. Horta shayga, walaal, aan kuu sheego, shayga haddii khasaaradiisa iyo faa'iidadiisu badan tahay, yacni midda badanaa la fiirsha, khasaaradiisaa badan. Iminka bal dhallinyarada Soomaalida weydii, meeqo qof oo iska bacbaclow khadkii ku hallaabay oo Soomaaliya oo magac iyo muunadba ku beelay, Soomaalidina kala dilaya dhex fadhiya. Adigaa garanaya, malaayiinaa dhex fadhida. Marka walaal, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliyey, dhallinyaradiina, weliba waalidiinta. Anigu hadda hooyada iyo aabbahay lama nooli, nin dhalinyaro iska nool baan anaa iska isaga daayay, laakiin waxaa jira dhalinyaro ku tarax tegey, waalidkiina uu ka fujin waayey. Marka waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay koontaroolaan dhalinyarada. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada da'deyda ah, waxbarashadoodii iyo howlahoodii iyo waxoogii oo dhan ku dayacay khadka. Waxaan leeyahay iska daaya. Waxaa idin dhaanta idinkoo soo shaqaysta 200 oo shilin ama $2, saa u taqaanay, midba meeshuu joogo, ama 100 shilin Soomaaliya iska soo shaqaysa. Adeer, iska daayo, ka masaafur khadka, ka guranba waa ka guuraya. Wassalaamu calaykum, bilaa tawfiiq.
Xanaan Siciid.
Xanan, dhibaatooyin intee leeg ayaa laga dhexlaa social mediaha?
Walaahi dhibaatooyinkooda way iska badan yihiin. Waxyaalo badan adiga kala kulmaysaa, waxyaalo badanaa kala kulmaya. Mar adii waa dhibaatadiis waa iska badan yahay, waa taqaanaa maleynayaa.
Waa gartay. Adigu dhibaatooyin ma kala kulantay?
Haa, nacam. Dada waxaa arkaysaa oo kugu soo darsanayaan, kadibna waxaa loo dhahayaa adaaba igu soo darsatay camal, muran maadran dagaalkiis ma dhammaana. Waxaa jira kuwa oo isticmaalayaan sawiradaada ku qaraabanayaan. Walaahi dhibkiis waa badan yahay.
Waa gartay. Maxaad u soo jeedin lahayd inta xumaha ugu adeegata?
Waxaan u soo jeedin lahaa xumaha inay iska dhaafaan oo Alla kacabsiga ay badiyaan.
Waa gartay, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la dhahaa Mukhtaar Faarax Cilmi. Aad iyo aad baan idiin mahadcelinayaa haddaad marna soo booqateen oo nagu soo booqateen magaaladeena Islii. Aad baan u mahadsantihiin. Marka barnaamijka horta aad buu u fiican yahay, maadaama aan meel kasta idaacadahan ka dhegaysano. Barnaamijkan waan soo dhoweynaynaa, aadna waa mahadsantihiin. Marka waxa weeye bartaa ka sii wada hawshuna. Waxa weeye oo social media waa lagama maarmo, khasaarana ma laha, faa'iiduu leeyahay. Qof kasta meesha joogna faa'iiduu ku leeyahay, maxaa yeelay meel kasta laga daawanaya, meel kasta laga dhegeysanaya. Haddii social media lahayn baa layidhi, adduunka waxba noolba ma jireen. Aad baan u mahadsantihiin.
Magacayga waa Shacni, waana dhowahay.
Shacni, social mediaha dhibaatooyin intee leeg ayaa laga dhexlaa?
Wallaahi dhibaatana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka ani waxaan isleeyahay ugu inta badan faa'iidada badan.
Faa'iidada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qof aadan awoodin intaa kaar kula hadashid oo meel kaa dheer jiro inuu aan isku kingeeyo, saacado badan aad la hadashid. Balse hadda
Wax dhibaatooyin adiga ma kala kulanta?
Wax dhibaatooyin ilaa hadda social media aan kala kulmay ma jiro, ma jiraan.
Haye, waxaa jiro dad ayagu reerba ka yagleela oo noloshooduba inta iska bartaan reer, maxaa ka ogtahay?
Way jiraan dad intay iska bartaan, iska calfadaan, halkaas iska guursadaan, balse uma maleynayo inuu khasaaro badan keenayo, taasba waa faa'iido.
Qof aad taqaano oo ma jiraa meeshaan ka faa'iiday oo lamaano keenay?
Haa, way jiraan, way jiraan.
Adigu ma aamini lahayd qofaa qadka iska barateen?
Ma aamini lahayn, balse qofka waa inaa aqoon dheer usii yeelataa, aa baratid wuxuu yahay iyo waxa kaleeto marka aa meesha ka baratid.
Meesha aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, waa mahadsanta, waan dhow yahay, aad baa mahadsantaha. Maadaama aan nahno ciyaal yaryar, maadaama aan nahno walaal, social media maxaa leeyahaa khasaarto badan uu leeyahaa. Ani dhan ahaantay haddaan ka hadlo, arday baan yahaa hadda, alxamdulilah, waa arday waan boge.
Maadaama dad badan i daawanayaan, maxaan kala talinayaa social media faa'iiduu leeyahay, khasaartan uu leeyahay. Aas ahaan khasaartadiisaan ka dhexgelayaa. Ani ahaantay wiil yar baan yahaa, social media waa hadda miigu horeyso. Waan soo daawday hadda kore qise igu dhacday 16kii. Gabar yar baan ka bartay wanaagsan oo isku waddan nahno, Kenyaan, ani Kenya baan yahay, Soomaaliya weliga ma tegin. Waan daawday runtii gabarta, waan ka bartay, waan wana sawirre ay soo dirtay, waan arkay halkay joogto. Weligeed waalideeda ma weydiin halkay ku noosha ma dhihin. Iyo saas waan isfahmnay. Koley dhalinyar beetaani waan fahansan waxayto. Koley maxaan waan heshiinay, go'aanaan gaarnay, way accept garaysay. Maxaan dhahay walaalo, waxaan damacsiyan u sheegay, saaxiib baan noqonay social media. Markay bacdina saaxiib noqonay, maxaan dhahay walaal, waxaa mustaqbalan kaa rabaa. Ana class form 3 baa ahaa. Diyaar waa idhahdee. Se waxay ri joogtay joogtay, ma ogi rag kale mee aragtay ma I don't know. Markaan waxar ka bacdaan waco gabartow, wallaahi bilaa dhawaan habeenka maxaan seexan jiray 8 saac habeennimo, iida aan ku dhafarnaa. Hooyo markaa dhahda waraa kac, salaad subax tuko, walaa anoo kaleb wala waalana tukanaa. Yaa maxaa leeyahay, waxaa leeyahay dhalinyarta sidayda oon kale maxaan kala tanahay social media khasaarto badan leeyahay, fadlan hal iska dhaafo. Lamaana waa la helayaa, ku xalaal baa helaysaa, ku aa ku bara social media helaysaa, tolka ha lagu noqdo, baadiyaha ha lagu noqdo, gabdha waa wanaagsan baa helaysiin. Gabdhahan .comka ha la iska dhaafo, gabdhaha magaalada ha la iska daayo. Gabdhaha oo reer magaalka wallaahi bilaa ma hayni kartiin. Gabarta iido ii wanaagsan aa lii kor qaaday. Markaana fadlan maxaa waxaa u samaynaysaa? Wallaahi bilaahi saas ay waxaan kala talinayaa gabdhaha dhalinyarta sideed oo kale, social media don't believe. Dadka maxay ku macaanta oo wadamahooda jiraan ka macaanta social haa gabdha yar doonta oo natural eh oo ma sii geli macaan mare inta aan gabdhaha gabdha baa ila dhasheen. Had maxaan kala tahay social media is not good to Muslim, hal iska dhaafo. Waa mahadsan.
Walaal, magaca waxaa la Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf. Haddaan ka hadlo waxyaabaha ay keento social media, muhiimadda aan khasaaraha uu leeyahay. Haddaan khasaaraha ka bilaabo, horta khasaare badan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, laakiin khasaaraha ka bilaabaya. Khasaaraha wuxuu ka mid ah waxyaabaha uu leeyahay, dad ayuu isku dirdiraa, dad waxaa jira si khaldan bahalka u isticmaalo oo waxyaabo badan aan faa'iido lahayn ka dheeha, oo wixiina ku dhaqma, wixiina xumaanta sii fidiya, kuwa kalena gaarsiiya. Marka horta xumaanna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Faa'iidada waxaa ka mid ah sidoo kale, horta dhalinyaro ahaan, aniga horta dhalinyaraha ka mid ahay. Horta aniga dhalinyaro ahaan horta waa ku faa'iidnay bahalkaas. Bahalka horta aad buu noo saacideeyey. Dad badanoo saaxiibadan waxaan u malaynaya waa igula jiraan. Si haddeer gabadh iska joogta UK ama meelaha iska joogta oo aad meel aad u gasho aad lahayd, ayaad ka helaysaa meeshii aad khadkaa ka helaysaa. Haddeer waagi hore Facebook waxaa la haddeer WhatsApp baa noo soo baxay, meelo ka imaa noo soo baxay. Marka bahalka haddeer anaga khad social media horta waa ku faa'iidnay, oo lacag la'aan baa adoo wax yar baad iska waxaa laga yaabaa haddaad iska shiito aad oo kale, waxaa laga yaabaa inaad credit yar ku shubatid, aad sarrifatid, cawdhi aad la hadlaysaa, macaan see tahay, howlahaasoo dhan, wax yaroo lacagna ay kaa baxayso. Halkii waagii hore aad gali jirtay laga yaabo 500 ku shubata, caawna la hadlayso, uu kaa go'ayaa. Laakiin haddeer haddaad taajir tahay, haddaad faqiir tahayba, WhatsAppkan baa caawdhi halow halow macaanto halow see tahay, halkaa unbaa ka goraysaa. Marka waxaan horta dhalinyarada baalkaa ka faa'iiday, waana faa'iido badanna wuu leeyahay. Waxyaabaha kale ka mid haddaan xagga jacaylka ka baxo, waxyaaba wanaaggana waa lagu fidiyaa, oo dee dadka maarata dee wanaagga dad baa xadiisyo ku fidiyo, oo dad baa moogtahay qof walba adiga si maskaxdiisu tahay ayaa bahalkan uu dadku ay u fahmaan. Marka waxaan anigu jeclahay aan odhan karaa muhiimadda uu leeyahay ayaa ka badan khasaaraha uu leeyahay. Inkastoo khasaara is jiro, laakiin muhiimadda uu leeyahay marka xagga laga reer abuurka iyo dhallinyar ahaanta faa'iido weyn buu leeyahay, laakiin odayaasha khasaar uu yahay. Marka dhallinyarada waxaan ku boorinayaa baalku dee faa'iido inoo leeyahay, baalkaan ammaano, marka si wacan aanu qaadano. Wabilahi towfiiq.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Suldaan Cabdi Ibra. Okay, social mediaha faa'iidada uu leeyahay iyo khasaarada labadooda waa uu leeyahay. Markii la fiirsho xagga faa'iidada way badan tahay, waa ilaano faa'iidada ee ku jirta waxaa weeye diinta.
Ku dhawaay, magacayga waa Shir Cabdilla Jaac Sule. Koodii haddaa ka hadlo faa'iidada oo leeyahay social media, kow, annaga dhalinyaro ahaan haddaanani Waxaa faa'iido ku qabnaa camal waqti uma helino aa ku fadhiisano, aa ku daawano Universal TV mise Somali Cable, aa war ku daawano, laakiin social media labaad waxaa waaye wax diinta lagu faafiyaa. Faa'iidada saddexaad, dadka waa lagu bartaa, dad aa isgaranaynin camal Facebook aa ku barni, beri ka maalina banaankaa ku arkaysaa. Faa'iidada afraad waa wax qof camal haddii oo dhib dhacdo waa ogaan kartaa Facebook markaa geshid, calaashaan Facebook markaa geshid waxaas waxaasaa dhacay waa ka arki kartaa. Khasaarihiisana waxaa ka mid ah dhalinyaro ahaan waqti dhumis waa horta waqtiguu dhuminaya yah dad badan oo camal leh jiraan oo inay wax bartaan shaqo leh, laakiin waqtigooda badan waxay iskaga dhamaynayaan Facebooka, WhatsAppka, social media.
Ayaga waa Cali Xasan Xaaji oo ku magaca dheer Cali Ciraaqi. Waxaan deganahay xaafadan Islii. So barnaamijkan haddaa isku dayo, kolley social mediaha ummadda Soomaalida si qaldan bay u isticmaashaa u malaynaya ani ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, sababtoo ah social mediaha dunida inteeda kale si wanaagsan bay u isticmaalaan oo waxyaabo badan ay ka faa'iidaan. Waxaa laga sameeyaa qarashaad tiro badan, laakiin Soomaalida si ka duwan sidaa bay u isticmaalaan aaminsana aniga. Marka aan fiirino sida dhinaca YouTube-ka oo kale camal, waxaa arkaysa barnaamijyo, brograamyo aad kuu xiisa gelinayo oo ummadda dacladeeda oo kale, sida waddamada khaasatan Eshiyaanka misna Yurubiyaanka iyo waddamada Latin America, lacag aad u wanaagsan bay ka sameynayaan, oo sababtoo ah barnaamijyo wacan oo fiican bay ka sameeyaan. So annaga Soomaali haddaan nahne, qofka inuu oo samaysto page, pagekiisana waxyaabo aflagaado misna qof kale ku cambaaraynayo, misna qoys iyo qolooyin kale ku cambaaraynayo, waxaas unbuu ka shaqeeyaa. So aniga waxaan dhihi lahay Soomaalida kulan talin lahay inay si wanaagsan u isticmaalaan. Waxaan aaminsanahay dunida casriga saacaddan la taagan yahay qarashka ugu badan ee laga sameeyo social mediaha inuu aad u badan yahay marka loo fiiriyo meelaha kale qarashaadka laga sameeyo. So waxaan dhihi lahay waa arrin aad u wanaagsan in laga faa'iidaysto oo horumar laga sameeyo noocan sida loo isticmaalo, dadka inay isku caayaan oo isku aflagaadeeyaan oo qof hebel lagu caayo iyo inay laba qof oo sawir la soo dhigo iyo sida Facebooka, baraha Facebook in sawir la soo dhigo, waxaas wax ay macno samaynaysa ma laha aaminsan ani. Marka social media ha loo isticmaalo si wanaagsan oo ka duwan sida hadda aan u isticmaalno. Dunida inteeda kale way horumartay, si wanaagsan bay u isticmaalaan, lacag iyo qarashaad aad u tiro badan bay ka sameeyaan. YouTube-ka oo kale, aniga waxyaabaha aan xiiseeya waxaa ka mid ah waxyaabaha madadaalada oo qusulka oo kale. Markaa eegto waa barnaamijyo comedy ah oo aad u wanaagsan baa arkaysaa oo ku xiisan gelinayo, oo markaad daawato is leedahay allele barnaamij yacni macquul eh waaye oo laga soo bandhigi karo. Laakiin markaa fiirisa dhinaca Soomaalida, waxyaabaha siday u soo bandhigaa waad ku caajisaysaa, misna waxaad is leedahay waa wax macquul aan ahayn oo maskaxiyan aan maskax wanaagsan oo nadiif ah aanan ka soo maaxan. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahay horumarka iyo casriga cusub hala qabsadaan. So idinkana waa idin salaamaya.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ibraahim Faarax. Aad baa uga mahad celinayaa TV-ga Somali Cable TV barnaamijka xiisaha leh uu la qaybsanayo bulshadiisa. Haddaa u soo laabto topiga, run ahaantii social mediaha khasaarana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Dhinac haddaa u fiiriso, khasaaraysa aaday u badan tahay, faa'iidadiisana way badan tahay. Qofka bini'aadamka waxay ku xiran tahay hadba sidii uu isticmaalo. Tusaale ahaan hadda dhallinyaradoo kaleeto waxay aad u jecel yihiin programka la yidhaahdo Facebook iyo Snapchat iyo halkan bay ka shidan tahay waxyaala noocaas, ma garatay, oo qofku dabcan meelaha uu maraayo iyo waxyaalaha uu qabanayo uu ku muujinayo. Way fiican tahay qofku marka inuu ku soo bandhigo wanaagiisa iyo waxyaalaha uu qabtay ama guulaha iyo achievementyada uu gaaray, way yara fiican tahay. Dhanka kale oo xumaanta haddii laga eegona, dee tusaale ahaan hadda programka ugu weyn dowladda Soomaaliya lagu mucaaradaa, guryo waxaa jira dowladda Soomaaliya mucaarada oo meeshay ka hadli lahaayeen waxqabadkeedii iyo guulihii la gaaray iyo meelihii xariga laga jiray iyo waxay ku mashquulayaan waxyaalaha aan jirin iyo ma taqaannaa inay dowladda propaganda ku ciyaanin. Run ahaantii dhinaca dhalinyarada haddii aan ka fiiriyo, waxaa laga sameeyaa conversation gabdhaha iyo wiilasha kadoo sheegaystaanin. Waxaa laga yaabaa dabcan mararka qaarkiis qofka sawir uu soo saaranayaa, sawirkaas laga yaabaa marka adiga aad ku dhex jirtid saajinka aad ku jirtid inaad aragto ama gabadha ay aragto ama wiilka uu arko qof quruxsan oo run ahaantii isaga qanciyey, kadibna Qofkii time baa dhex maraya, waqti dhex maraya, hadhow waa isarkaynaa. Waxaa la kulmaysaa qofkii inuusan ahayn qofkii adiga aad raadinaysay ama aad horey u tiqinay oo dee Facebook aad iska tiqineen uu kugu noqdo weji kale. Run ahaantii aniga marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in loo isticmaalo Facebooka dhanka wanaagsan, diinta lagu fidiyo, wax walba oo wanaagna lagu sheego, wixii xumaanna la iska reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku dhowahay walaal. Dhammaan horta TV-ga Somali Cable aan salaamaya. Magacayga waa Cabdirasaaq Kaahiye. Haddii aan ka hadlo social mediaha, run ahaantii khasaare iyo faa'iido buu leeyahay run ahaantii, laakiin hadda anaga ahaan Soomaaliyaha markii la fiiriyo khasaarihiisaa badan, sababta cunug yar waxaa arkaysaa under 8 ah oo yacni 8 jir ama 9 jir ah Facebook furanaya. Marka kolley ani waxaan dhihi lahaa run ahaantiisa khasaaradiisana way badan tahay, faa'iidadiisana way badan tahay. Kolleyba hadba qofka soo isticmaalay ku xiran tahay. Khasaarihiisa waxaa arkaysaa, yani waxaa arkaysaa waxyaabo maala yacni oo yacni sawiraan ama waxyaabo xuna qofkii oo soo post gareynaya, ama qof waxaa arkaysaa nin dhalinyaro oo intuu shaqaysan lahaa yacni oo wuxuu sameynaya yacni maantana boosti iyo waxyaabo aan loo baahnayn, caay iyo aflagaado. Inta badan dadka waxay u badan yihiin horta Afrika waa ku yaryihiin dadka inta saas oo yacni u soo post gareeyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayayna kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Waayaha Bulshada. Barnaamijka waxaan caawa uga hadlaynay dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo isticmaalka baraha bulshada. Barnaamijku wuxuu inkaga imaanayey TV-ga Somali Cable xaruntiisa Nairobi. Anigoo Felis Maxamuud Axmed waa inla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.